Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kulan wacan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo aad si toos ah oo aad uga daawanaysaan xarunta dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Barnaamijka La Hadal RTN waxaanu caawa aanu ku falanqeyn doonaa, hadduu Alla idmo, dalka Soomaaliya waxaa ka soconaysa doorashada aqalka hoose ee ay ergooyinka maamul goboleedyada dalku ay kusoo xulayaan xildhibaanada matalaya amaba xildhibaanada golaha shacabka ama aqalka hoose ee dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa haatan waxaa si toos ah ay uga bilaabatay in ergooyinku ay soo xulaan amaba ay u codeeyaan xildhibaanada ka qayb qaadanaya ama ka mid noqon doona golaha aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ah caawa Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kana mid ahaan jiray bahda warbaahinta ee maalmihii ugu dambeeyey u ordayay amaba u ololeynayay inuu ka mid noqdo golaha aqalka hoose ee Soomaaliya. Ugu horeyn, Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal RTN.
Aad aad umahadsan tahay, Qadar, waana dhowahay, waana idiin mahad celinayaa dhammaan adiga iyo asxaabta telefishinka RTN halkan igu soo dhaweeyey.
Waa tahay, in badan waxaad ka mid ahayd bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo si weyn lagu yaqaanay. Hase yeeshee baryihii ugu dambeeyey waxaa aada u soconayay ololo xoogan oo aada waday oo caddaynaya ama muujinaya inaad ka mid noqonaysid golaha aqalka hoose ee qaranka Soomaaliyeed. Bal marka hore si kooban, sababta kugu kaliftay inaad ka mid noqoto amaba aad u orodid xildhibaanada Soomaaliya?
Aad aad umahadsan tahay, Qadar. Waxa aan in badan sidaad sheegtayba kusoo jiray saxaafadda Soomaalida, anigoo kasoo shaqeeyay qeybaha kala duwan ee saxaafaddu leedahay, ama telefishin ha noqdo ama raadi ha noqdo ama wargeys ha noqdo ama website ha noqdo. Ugu dambeyn anigoo oo ka gaaray in aan ka mid noqdo milkiilayaasha warbaahinta Soomaalida qaybo badan oo kamid iska leh. Markaa intaan kasoo gudbo, haddaan su-aashaada u dhaadhaco, waxa igu kalifay waa dood ballaaran, laakiin waxaan isku dayana soo koobo. Dalka Soomaaliya wuxuu dhibaato ku jiraa 26 sano. 26-kaa sano ee arkaysa burburkaa, aniga iyo adiga iyo dadka asxaabta nala mida dhalinyarada ah, wadankani xilligii aanu waxbarashada geli lahayn oon ku kori lahayn baa burburka nagu dhacay. Burburkaasa inta ku hana qaadnay, wax ku barana, ku shaqo galnay. Burburkaasa weli dalka weli ka jira, isagaa nagu sababay inaan inta qaxno qurbaha tagno, aan halkaa nolol ka aasaasno. Waxaa ii muuqatay weli 16 sano hadda dowladahan kumeelgaarka, hadda midda ugu dambeysa kumeelgaar waaba ka baxdaa la yidhi af ahaan, laakiin ficil ahaan uma bixin, baa dalku ka jira. 16-kaa sanona wax ka soo raayay oo isbedelay ma jiro. Waxaa ii muuqatay marka welwel iyo cabsi badan oo ah in haddii sidaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo annagoo kale ah aan usii fiirsanno dadka hogaanka siyaasadda noogu jiray 16-kii sano u dambeeyey iyo 10-kii sano ee dagaalada sokeeye lagu jiray, inaysan rajo dhoweyn. Waxaa kale oo dhibkaasi ay welwel igu ridaya dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay, ama carruurtii ha noqdo ama carruurta kale dhalinyarada Soomaaliyeed dhalay ha noqotee, inay ku barbaarayaan iyaga laftigooda wadankoodii oo weli sidii burburka ugu jira, taasoo keenaysa in qaranjabku uu aad usii ballaarto, waqtiguna sii dheeraado, dhallinyaradeenna laftigooda, carruurta yaryar aan dhalan, ay ku qaangaaraan dalkoodii weli aan hagaagin. Sidaa darteeda marka waxay keentay inaan anigu iyo dhallinyarada kale ee la midka ah aan isku dayno intaan fiirsan lahayn, intaan war khilaaf tabin lahayn, intaan siyaasi baa sidaa yiri dhihi lahayn, inaan waqtigeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteennaba aan gelino sidaan u samata bixin lahayn dalka. Waana xilli adag, laakiin xilligaa adag haddaadan adigu tegin oo dalkaaga wax ka dhisin oo wax ka hagaajin, haddii u malayn maayo inay cid noo hagaajinayso. Taasaa keentay.
Waayahay, nin dhallinyaraa tahay, dhalinyaro badan oo waxaa jiro adigoo kaleeta ah oo ololahan doorashada xildhibaanada aqalka hoose doonaya inay kusoo baxaan ama u sharaxan.
Xilligii dhalinyarada is sharaxi lahaayeen ma la joogaa haddii aad halkaad fiirisid?
Ha, waxaan qabaa waa xilligii dhallinyarada aysan sharaxi lahayd, waana bogaadinayaa waana gubaabinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee go-aanka geesinimada la qaadatay ee xilligan adag u istaagtay dalkooda inay samata bixiyaan. Qaar badan baa imika ku guuleystay oo kuraastii maantadan u dambeysay, Sheekh Nuur baa wuxuu kasoo baxay magaalada Kismaayo, kuwo kale waxay kasoo baxeen Baydhabo, qaar baa waxay kasoo baxeen Puntland. Waa ku bogaadinayaa waana qabaa xilligooda inay tahay, sababtoo ah haddaysan fiiri dadkeena Soomaaliya hal cilad baa dishay. Siyaasigii 60kii kursiga soo galay ilaa hadda wuxuu taagan yahay inuu u tartan galo. Hal fikir oo Soomaalida dhan la degtayna way jirtaa oo ah dhallinyarada maalin waliba waxaa loogu qudbeeyaa waxaad tihiin mustaqbalkii berri baa tihiin. Mustaqbalkii berri, nin 40 sano jira ama nin 35 sano jira oo la rabay xilligii dalkiisa wax badan ka bedeli lahaa in la leeyahay mustaqbalkii berri baa tahay, isaguna uu aqbalo oo sugo, waxaan u arkayaa inay tahay xooggii iyo horumarkii dalka dhallinyarada ku jirayay in la caburinayo, in la xakamaynayo, in odayaashuna de waa dadaaleen, waa waqti fiicanna waa soo qaateen, laakiin xilli waxaan qabaa anigu waa la joogaa in dhallinyarada weliba aqalka hoose looga baahan yahay dhallinyarada maskaxda furan dalka sida uu ku jiray 16kii sano iyo 26kii sano, 16 sano dowladnimo la haystay, laakiin 26 sano burbur ku jiray, yaqaana fahansan sida uu shaqaynaya, inay soo galaan gacantooda ku bedelaan waxay arkayaan baan anigu qabaa say ila tahay.
Waaya.
Waxaana ku kabayaa, fiiri, maanta ra'iisul wasaaraha Canada wuxuu jira 44 sano. Dalka Soomaaliya maanta 44 sano iyo 40 sano ninkan weli waxaa loo arkaa dhalinyaro inuu yahay. Xildhibaanadu waa dhaweyd Ingiriiska lagu dilay 24 sano jirta. Dadkeena Soomaaliyeed waa inay fahmaan dhallinyaradu ma aha 60 jir iyo 50 jire. Dhallinyaradu waa marka ay ugu xooga badan yihiin in laga faa'iidaysto ee markay gaboobaan maaha.
Waayahay, maamulkee ama deegaankee ayaad ka sharxan tahay oo aad ka taagan tahay?
Aada u mahadsan tahay. Inkastoo aan xilkan u ordiyo uu yahay xildhibaan dowladda dhexe ee Soomaaliya federaal uu yahay, laakiin nidaamka ay ku heshiiyeen madaxda madasha qaranka, xildhibaanadii 275 ahayd waxaa loo kala qaybiyey inay ka kala yimaadaan maamul goboleedyo. Sidaa darteed anigu waxaan ka mid noqday xildhibaanada 36da ah ee laga filayo inay ka yimaadaan gobolka ama maamulka Galmudug la yidhaahdo ee Cadaado lagu soo dooranayo ee musharaxiinta halkaasaan musharax ka ah. Laakiin de waxaan u sharaxanay laakiin waa xil dowladda dhexe.
Waa gartay. Dabcan qurbahaad ka timid oo muddo badan aad ku nooleed, waxaa sidoo kale ordaya rag badan ama haween badan oo qurbaha ka yimid. Maxaa lagu arkay xildhibaaninimada oo dadkii qurbaha ay uga imaanayaan oo ay u danaynayaan?
Waa runtaa, horta de qurbaha dad badan baa kasoo noqday. Waxaana rabaa dadka Soomaaliyeed inaan aan ka saxo, dadka qurbaha ka yimaada keliya uma yimaadaan inay xil siyaasadeed raadiyaan, inkastoo qayb ka mida tahay, laakiin waxaa yimaada kuwa ganacsato ah oo dalka maalgashta, waxaa yimaada kuwa aqoon-yahano oo jaamacadaha macalimiinka ah, waxaa yimaada kuwo laftigooda ardaynimo soo doonta. Dhalinyaro badan baa lasoo celiyo jaamacada maanta ka dhigta dalka Soomaaliya oo waxbarasho soo doontaa yimaada. Waxaa yimaada kuwo inta qurbaha waqti badan kusoo qaatay markaan dalkoodii daltabyo ay gashay oo dalkooda raba inay ku nastaan. Qaybta anigu aan ka mid ahay siyaasadda soo aaday, waxaan qabnaa inayna keentay dalka kan jooga iyo anagu inaan muwaadiniin nahay, wada siman nahay. Sidaa darteed dalka lixjeclo aan u qabno darteed iyo samata bixin aan la rabno inaan u wada nimid, ninka Muqdisho jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Cadaado jooga siduu dalka uga fikiraya, kuweena qurbaha joogana dalka uga fikirayna. Taasaana soo celisay nolosha aan ku haysano qurbaha aan uga soo tagnayna. Waxa waaye dalka aan leeyahay waa Soomaaliya, ma aha meesha aan joogo keliya. Kan aan leeyahay waxaan rabaa inaan waqti geliyo, badbaadiyo, samata bixiyo, ee ma aha inaan eegto oon sugo inta uu kasoo kabanayo.
Waa gartay. Ka hor inta aadan soo aadin deegaankii oo aadan xildhibaan isku sharaxin, intii aad qurbaha ku noolayd maxaad u qabatay dadkii iyo deegaankii hadda aad ka sharxan tahay ee Cadaade ama Galmudug?
Aad aad umahadsan tahay. Inkastoo guud ahaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid aan gacan ka geystay, laakiin su-aashaada waxay toos u abaaraysaa Galmudug, maxaa deegaanada weliba aad gaar uga sharaxan tahay ka qabatay? Waa run, waxaan gacan ka geystay, waana su-aalaha la raba in la weydiiyo qofka xil raba inuu kasoo doonto. Waxaan gacan ka geystay garoonka weyn ee ku yaala magaalada Caabudwaaq la yidhaha imika, garoon aad u ballaaran oo sanadihii ugu dambeeyay lagu caanamaalay oo aad u anfacay deegaankaasi. Dadkii u istaagay ee qurbaha joogay ee waqtiga badan iyo dhaqaalaha badan usoo ururiyey yagleelay baan anigu ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa dadkii u istaagay jaamacaddan iminka laga furay magaalada Caabudwaaq ee la yidhaahdo Galguduud University. Iyagana dadkii u istaagay ee dhallinyarada ahaa ee lacagta qurbaha uga soo aruuriyey ee dib magaaladaas inay jaamacad yeelato u bilaabay baan iyadana ku jiray.
Waxaan kaloo ka qayb qaatay shirar badan oo nabadayna magaalada. Sidaa la socotidba, sanadihii ugu dambeeyey waxaa halakeeyey, ragaadiyey, dib u dhigay colaad la kala dhex dhigay dadka walaalaha ay wada degan. Dadkaasi oo siyaasad ay niman siyaasiyiina iyo dad kale oo dana leh ay kala dhex dhigeen keentay inay dagaalo sokeeye meesha ka bilowdo. Magaaladaasoo nabad ahaan jirtay dagaaladii burburka oo dhan iyadana inaan ka qayb qaatay nabadeyn badan, gogolo badan inaan sameynay. Waxaan sidoo kale magaalada ka furay idaacad ku taala oo la yirahdo VOS, anigoo aan furay. Ujeedka aan u furayna wax kale ma ahayn inay ka shaqayso nabadeynta, ma ahayn ani hanti ii samaysay, inay nabadeynta iyo sukeenida dadkaasi ka shaqayso. Waxaan kaloo oon ka shaqeeyey magaalo la yiraahdo Dalsan oo duleedka magaalada Caabudwaaq ee Cadaada dhexdooda ku taala, inaan ahay qofkii ugu horreeyay aasaasay. Maantana ay leedahay ceel weyn, ay leedahay dhismo iskool, isbitaallo loo wado, dad badanna deegaan ay u tahay. Qofkii aasaasay inaan ahay.
Waayo, waan ku fahmay. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in rag ama dad qurbaha ka yimid ay xilalkii ama xilalkii muhiimka ahaa ee dalka ama dowladda laga qaban lahaa ay boobayaan oo iyaga ay isu soo sharaxayaan, iyagoo weliba wata lacago iyo boorsooyin lacaga. Ma aaminsanta arrintaas?
May, ma aaminsani. Dad Soomaaliyeed baa dalkan iska leh. Dadka Soomaaliyeed ee dalka iska leh ee wax ku leh baan nahay. Annagu kamaanaa iman qurbahe, waxaan ka tagnay dalka.
Laakiin way kala duwan yihiin dadkii muddada burburkii iyo dhibaatadii iyo abaarihii iyo oonkii iyo dagaaladii dalka joogay iyo ninkii intaa markii dhacayeen dibadda ku maqnaa, soo ma kala duwan?
Nina dalxiis ugama bixin dalka. Ninka qurbaha aaday waxaa kaxeeyey dagaalada sokeeye, burbur. Tusaale ani haddaan ka soo qaato wadanka Soomaaliya, intuu burbur ka socdo 17 sano, labada 91-ka ilaa iyo 2007-dii, meelna uma dhaafin. Dalkan joogay, wax ku bartay, ka shaqaynay, xataa miidiya warbaahinta ka shaqaynay. Laakiin maxaa isoo saaray? Markay toos loo bartilmaameysaday wariyayaasha oo dad badan oo saaxiibadan aad taqaanido, 57 dii sano u dambeysay 53 wariyaa dhintay oo Soomaaliyeed oo aan isla shaqaynayna aweynay. Haddii soo naftaada inaad badbaadisid oo aad dhibaatada iyo halista meesha ka jirta ka badbaadisid, soo dow noqon mayso? Ninka walaalka yahay ee joogay laftigiisa meesha markii kii qurba joogga ka baxay oo tegey, laguma cidlayna. Wuxuu ahaa kan soo biilaya ee wax taraya ee caawinaya ee iskoolka caruurta ka bixinaya ee biilka reerka usoo diraya ee caafimaad haddii loo baahan yahay soo kordhinaya. Waa kan qurbaha u tegey, sababtoo ah kan walaalkii hadduu dhiban yahay saa soo caawinaya. Marka eheliyadda iyo soomaalinimadu maanan ka tegine, duruufta dalka marka dadka ka kaxaysay, duruufta dalkan haddana na soo celisay oo aan ka maarmi weyn.
Waaya, hadda waxaad u sharaxan tahay xildhibaannimada qaranka, golaha shacabka. Haddii lagu doorto xilkaas, maxaad qabanaysaa?
Aad u mahadsan tahay. Waa haddii la ii doorto aan ka hadlaynaa. Waa waxaan jeclahay, horeyna u caddeeyey, TV badanna ka baxda, anigu fariin baan soo bandhigay oo ololahayga doorashada astaan u ah oo aan rabay inay igula xisaabtamaan dadka Soomaaliyeed ee xilka ii dhiibanaya. Ma aha kuwa keliya i dooranaya 51-da ee duruufta iyo xaaladda dalka ka jirta darteed ay keentay, ee waxaa igula xisaabtamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kursiga, maadaama kursi dowlad dhexe ee Soomaaliya u socdo, ii dhiibanaya. Waxaan abbaaray afar qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa ammaanka. Fiiri, dadkeenna haddaysan ammaan helin oo aysan nabada helinin, fakar waxbarashana lama helayo, caafimaadna lama helayo, horumar kalena lama helayo. Saa darteed waxaan rabaa xildhibaanku inuusan noqon ama anigu aanan noqon mid ka shaqeeya keliya sharci dejin iyo baarlaman dhexdiisa keliya, inuu noqdo xildhibaan u taagan inuu la xisaabtamo laamaha ammaanka ee u qaabilsan nabadgelyada dadka, dowladda u qaabilsan. Ninka wasiirka amniga ah iyo taliyayaasha ciidamada, xildhibaanka ah ninka kula xisaabtamaya dadkii soo doortay inuu ammaan u siiyo, ammaankooda uu ka shaqeeyo. Hadduusan ammaankooda ka shaqaynin, aniga xildhibaanka iyo xildhibaanada kale haddii nala soo doortaa, waxay tahay shaqadeennu inaan ninka xilkiisa gudunina la xisaabtano, maadaama shacbigan anagu xilka u sidnaa. Ma ninka shacabka ama gabadha shacabada inay la doodaysa ma aha taliyaha ama wasiirka amniga. Marka inaan ka shaqeeyo, waqti badanna geliyo ammaanka dadka soo doortay ee Soomaaliyeed, inaan ka shaqeeyo laamaha ammaankana kula xisaabtamo, waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye arrinta waxbarashada. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada weliba soo kacaya iminka, waxbarasho ma haystaan. Dowladda Soomaaliyeed baan magacii Soomaaliyeedna ku socota. Waxaan rabnaa in xildhibaanku uusan noqon keliya mid baarlamanka iyo hoolka iyo wixii la keena kudoodisteeda ku ege, inaan kula xisaabtami karno wasaaradda waxbarashada iyo laamaha waxbarashada in ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed soo kacaya, waxbarasho la gaarsiiyo, si dhaba loo gaarsiiyo. Haddaysan gudin oo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo kastana aan waxbarashada la gaarsiin, hees oo ilaa iyo dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare iyo jaamacadda la gaarsiina, annagaa mas-uuliyadda gabnay. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno, hay'adaha ku shaqeynana kala xisaabtano. Dhinaca caafimaadka, waxaad arkaysaa cudur yaroo la dabiibi karo inuu qof Soomaaliyeed u geeriyoodo.
Dowladda Soomaaliyeedna war u hayn, xildhibaanadii aysan war u hayn matalaya, ilaa iyagaa matalayna, maamul goboleedyada laftigooda sidoo kale, inaan ka shaqayno sidii aan uga shaqayn lahayn in xarumo caafimaad la gaarsiiyo dhammaan gobolada dalka Soomaaliya intii la kari karo waqtiga noo saamaxayo, annagoo kula xisaabtamayna laamaha ku shaqada leh. Waxaan rabnaa wasaarad kasta, laamaha markaan leeyahay, wasaarad kasta shaqada ay leedahay inuu xildhibaanada ay kula xisaabtamaan inay shaqadii gudatay iyo inaysan gudan. Hadduusan wasiirku uusan caafimaadka ka shaqaynayn, oo matalan wasiirka wasaaradda caafimaadka oo goobo caafimaad iyo isbitaallo uusan furaynin oo deegaan kasta uusan caafimaad gaarsiinayn, shaqada uu qabanayo ee aan annagu ogolaanay, ilaan waa arkaysa marka wasiirka la magacaabo waxa ogolaanshaha siinaya baarlamaanka, waxaan ogolaanshaha u siinaya inuu shaqada qabto. Hadduu shaqadii gabo, hadee waxaan xaq u leenahay inaan kala noqono kalsoonidii si loo helo qof ka shaqaynaya rabitaanka iyo badbaadada shacabka, caafimaadka inaan xoogga saaro. Qodobka kale oon rabo ugu dambeeya muhiimka ah waxa waaye, xildhibaanka marka la doorto, maalinta la doortaa ugu dambeysa dadka doortay ama ma is arkaanba. Waxaan rabnaa marka taa inaan bedelno. Waxaan rabnaa xiriir xildhibaanka iyo shacbiga doorta ka dhexeeya in la abuuro. Waxaan rabaa aan ballan qaadaya inaan furanayo xafiis ku yaala meesha la iga doortay iyo meelihii kale oo muhiimka ah oo dhan. Xafiiskaas marka muxuu ka shaqaynaya? Wuxuu ka shaqaynayaa ka warqabka baahida shacbiga, ilan ayagaa dowladda waxay ka rabaan aan wakiil uga noqon. Waa inaan baahidooda dhegaysanaysaan dowladda uga soo qaadno oon u gaarsiino. Xafiiskaas marka wuxuu aad u caawin doonaa dadka danyarta ah, dadka waxba haysan, agoonta. Waxaynu ka caawin doonaa wax walba oo daruuri u ah nafsadooda iyo noloshooda.
Waaya.
Afartaa qodob.
Waaya, magaaladii Cadaado ma tagtay? Haddii aad tagtay se sidee ayay uga socotaa hawshan doorashada iyo soo xulista golaha shacabka ee aqalka hoose?
Aad u mahadsan tahay. Magaalada Cadaado waa tegey, muddo badan waa soo fadhiyey, ku dhowaad 2 bilood. Hadda laftigeedana waa ku noqonayaa, howlyar halkan usoo aaday. Ololihii doorashada dee dadkeena musharaxiinta ah waa u tagnay waqti badan. Waxaan 2 bilood u joognay waxay ahayd ololahaasi waqtigii loogu talagalay inay ku qabsoomaan. Laakiin weli waxaa muuqata inuu jiro habacsanaan waqtigii loogu talagalay inay wixii ku dhici doono. Waxaana ka dareemaysaa maamul goboleedyada kale hadda waxaa ka bilowday doorashadii oo xildhibaanadii la doorto, laakiin Galmudug weli waxaa ku jira daac. Waxaana keenaya muran badan baa waxaa ka taagan yahay kuraastii xildhibaanada sidii loo lahaa, ergadii in la qaybiyo, taasoo keenaysa marka faragelin ka imaanaysa, sida muuqataba cabashada odayaashu sheegayaan, guddiga doorashada iyo maamulka Galmudug. Ilaa cabashadaasi la xaliyona kuraas badan baa waxay u muuqan doontaa inaysan waqtiga loogu talagalay doorashada ku dhici doonin.
Waa gartay. Marka caqabadahan iyo cabashadan iyo dib u dhac ayaa dabcan sheegtay inay muuqato, maxaa keenaya ama horseeday?
Waxaa keenaya haddii aan Soomaali dariiq bay ku heshiisay, dariiqa lagu heshiiyey haddaan lagu socon oo laga bayro oo wadada iftiinka ah ee caddada ah laga leexdo oo waddo gudcura la qaado, waxaa qasab ah qofkaasi wadada iftiinka waqtigii uu ku tagi lahaa meesha uu u socday inuusan ku tegin hadduu qaado wadda mugdi ah. Qaabka loo wado imika xulusta xildhibaanada iyo ergooyinka ma ku socoto wadadii saxda ahayd. Waxaana ka cadaynayaba sida odayaasha dhaqankuba ay muujinayaan faragelin toosaa jirta oo kaga imaanaysa guddiga doorashada iyo maamulka, iyagoo raba kuraas lagu yaqaanay 2000 maalintay soo bilaabatay dowladda Soomaaliyeed oo kumeelgaar in lasoo dhiso ilaa iyo hadda kuraas sidii lagu qaadanaya in inta ka weeciyaan say rabaan iyagoo dhigtaan.
Laakiin Cabdiweli, Caddayn oo rasmi ah meesha guddiga doorashaa jiro, garjoogyaala jiro, caddayn rasmi oo arrintaasi muujinaysa ma hayno.
Taasna odayaashu waa diidan yihiin.
Laakiin caqabadahan iyo faragelintan ma odayaasha dhexdooda ayay ka imaanaysaa, ma maamulkii magaalada ka imaanaysaa, dhinacay ka imaanaysaa?
Aad u mahadsan tahay. Adigu caddaynta maysid, laakiin anigu caddayntii baan hayaa. Sababta meeshaan ka imid, meesha hadda u socdaa, meeshaan kursi kaga tartamaya. Waxaa kaloo caddayn noogu filan sidaad aragtay 135-ta oday ayaa iskale xulista ergooyinka. Ma isku raacsana taas sida madasha lagu heshiiyey? Haddii la isku raacsan yahay, odayaashuna iyagaa yaqaana sidii ay kuraasta ku dhisnaayeen, ergaday soo xuleen oo ay soo diyaariyeen loogu talagalay inay codadka xildhibaanada dhiibtaan ayaa si aan laalaab lahayn oon qodob loo cuskada lahayn ergada u diideen. Tusaale ahaan, warbaahinta waxaa ka hadlayey oo dadka Soomaaliyeedna wada maqleen Ugaas Axmed Bare Cali Taakoy, oo ah odaga xaqa u leh hadda aniga kursigaan u ordayo inuu soo saxiixo ergada leh. Si cad waxaa loogu diiday ergada uu soo qoray in la aqbalo oo kuraas ka mid ah, laba kursi oo ka mid ah.
Marka adiga iyo odayaashii beeshaada ayaa cabasho arrintaasi ka muujinaya?
Aniga keliya ma aha, waxaa ka muujinaya cid kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaa joogta.
Oo aragta mugdigan iyo faragelintan tooska ah ee qayaxan ayaa cabashada muujinaysa. Annaga weli nama gaarin, weli waxay hawsha u taallaa odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada iyo maamulka Galmudug. Annagu markay iyaga kasoo gudubtaa, annaguna doodeyna noo furmaysaa ah inaan guddiga la sameeyey khilaafaad, guddiga khilaafaadka inaan tabashadeena iyo dacwadeenna aan gaarsiino.
Waa tahay. Waa hagaag daawadayaal, Ugaas Axmed Cali Bare Taakow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku shirsan magaalada Cadaado ee ka mid ah odayaasha soo xulaya xildhibaanada golaha aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ku qabtay dhowaan magaalada Cadaado, waxaana ay ka hadlayaan arrimo ay sheegeen in cabashooyin iyo faragelin lagu hayo arrimaha soo xulista aqalka hoose.
Maamulkii ay lahaayeen isimada Soomaaliyeed, ugaasyada gacantooda in laga bixiyey, in ay maamulhayaan niman la yiri waxaa weeye ergadii maamul u samaynta gobolka Galmudug oo aan matelin Soomaaliya inay maamul u sameeyaan miisaankeed aan lahayn, ay dhiseen oo magacaabeen maamulka Galmudug, ayagii waxaan ahayna aan ka amar qaadanayn ee ayagii ka amar qaadanahaya, odayaashii dhaqankana maamulkoodii iyo wixii ay ayagu sharci u lahaayeen ama xaq u lahaayeen ama loo xilsaaray ka marooqsanahaya. Wax Soomaaliya ku heshiiso ama lagu soo gudbiyo ergooyinkii iyo nidaamkii Soomaaliya loogu talagalay inay maanta ku dhisanto midna aan ahayn. Arrimahaasu in ay jiraan, dhibaatana haddaan laga hortegin lala soo faragelin ay ka imaanayso. Intaas waxaan u sheegahayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, wasiirka, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, guddiga doorashada ee qaranka, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda, dhammaantood guddigaas. Waxaan u sheegahayaa guddiga khilaaf bixinta arrimaha yaalla inay si dhab ah u soo farageliyaan arrimaha Galmudug yaalla, sida lagu maamulahayo oo marooqsiga ah oo maamulku gacanta ku hayo, amarkii uu bixiyo amar aan ahayn inuu fulana uusan rabin, guddiga doorashada loogu talagalayna.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Axmed Cali Bare Taakow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku shirsan magaalada Cadaado ee soo xulaya ergada soo dooranaysa xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya. Cabdiweli, ugaaska waanu dhegeysanay hadalkiisa oo aanu kasoo xignay telefishinka Horn Cable ee Soomaalidu ay leedahay. Maxaa marka Jubbaland way ka bilaabatay codbixintii, Puntland sidoo kale xildhibaanadii waa lasoo xulay, ilaa iyo hadda Galmudugna ma aysan bilaabanin hawshii. Ma la dhihi karaa haddii dee isqabqabsigan ka jira Galmudug ay sii socoto, waxay sii dibridi kartaa oo dibdhac ay u keeni kartaa in doorashadii xilligii loo qorsheeyay ay dhacdo?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaan su-aashaada ka jawaabin inaan ku daro hadalka Ugaas Taakoy. Warka maanta ugu dambeeyey waxaa Ugaas Taakoy iyo odayaasha kale ee Xasan Yare iyo Jaamac Shire, saddexdooda saxiixayaasha ah meesha ku jira, saddexdooda maanta waxay guddiga khilaafaadka xubnaha ka jooga Cadaado u gudbiyeen cabashada iyo dacwadda ay ka qabaan guddiga doorashada Galmudug jooga iyo dhammaan xubnaha faragelinta ku leh arrintaasi. Cabashadooduna way gaartay dariiqii wadadii loogu talagalay inay martana waa maryan. Kolley arrintaas jawaabteedana guddiga khilaafaadka laga sugaya waqtiga qaadanayso. Dhinaca kale, arrinta aad weydiisay ah dee waqtiga doorashada ku dhacayso, hadda kuraas ka mid ah kuraasta 36da ay ka imanayso Galmudug baa waxaa loo madlan yahay inay ay dhacdo dhowaan sida la sheegay, laakiin dee kuraastaasi waa qayb ka mid ah saddex meelood, waa meel, laba meelood oo kalaa dhiman. Laba meelood oo kalena waxay u dhiman yihiin dhammaan waa dood la xiriirta dacwooyinkaas iyo faragelintaas. Haddii aan la xallinin oo xal laga gaarinna, waa qasab inay dib u dhacayaan.
Waa gartay. Dacwooyinkan iyo cabashooyinkan ma u gudbiseen guddigii doorashada oo ma la xidhiidheen? Haddii aasan la xidhiidheen oo aad u gudbiseen arrintan, maxay jawaab idinka siiyeen?
Guddiga doorashada waa la gaarsiiyey qaranka dacwadda.
Guddiga doorashada khilaafaadka qaranka isagana waa la gaarsiiyey. Waa kuwan hadda aan ku leeyahay warqadii ugaaska iyo waa u gudbiyeen cabashadoodii. Weliba waa u yimaadeen dacwadoodii maqalay muuqaalay ka duubteen caddayna. Waxaanan sugaynaa keliya jawaabtay bixiyaan, hadday qaadato labada way gudihiis jawaab inay ku bixiyaan iyo hadday ay qaadato waqti dheer. Waxaan ka sugaynaa un guddiga doorashada qaranka iyo guddiga khilaafaadka qaranka.
Waa gartay. Muddo badan waxaad kasoo shaqeynaysaa arrimaha saxaafadda oo aad hadda doonaysa inaad uga soo gudubto dhinaca siyaasadda. Siyaasaddu waxaa la sheegaa inay aada u dhib badan tahay inta badan. Marka horena saxaafaddii baad ka shaqeynaysay. Marka aad si qoto hoose u hadashid, waxyaabaha aa isleedahay waad kusoo kordhin kartaa siyaasadda ama isbeddel baad ka geysan kartaa, meelaha isleedahay waxbaa ka bedeleysaa, maxaa ka mid ah?
Aada u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa in ninka saxafiga ah marka uu shaqada saxaafadda ku jiro waxaa lagu macneeyaa inuu yahay adeego bulsho, inuu yahay waa ninka kan ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya codkooda isku xiraya. Sidaa darteed waa midka kan baahida ugu badan qabo, maalin walba ka warqaba xogtooda, ku dhex jira, la nool, ka warqaba, sidaa darteedna u gudbiya madaxda sare. Anigoo khibraddaa ka duulaya oo shacbiga Soomaaliyeed muddadii ugu dambeysay intaas sana la soo shaqaynayo oo saxaafadaan uga soo shaqaynayo oo baahidooda og, oo ka caafimaad og, oo kan waxbarasho, oo ka ammaan, oo kan daryeelkiisa og, waxay keenaysaa marka inaan imika dadkaasi Soomaaliyeed kala shaqeeyo waxay rabeen baahidoodii sidii aan u dhex marin lahaa arrimaha siyaasadda iyo dowladda. Marka khibraddaa saxaafadeed waxay ii fududeynaysaa in baahida dadku ay qabeen hab dowladeed sida wax looga qaban lahaa loogu gudbo bay anigu ila tahay.
Waa gartay. Daawadayaal, haddana waxaad nala daawataan barnaamij yar ama fariin yar oo kooban oo ku aadan barnaamijka Cabdiweli Ibraahim Garyare ee caawa La Hadal RTN, oo uu oga hadlaayo qodobo ku saabsan ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ku doonayo in uu ka qabto ama haddii loo doorto xilkan.
Gobanimada jecel yaa geeshu dumin kara?
Gaarka qaban kara xilka guudka loo sudhay.
Ninka gudan karaya go'aankiyo codkaagaba Cabdiweli Garyarsi.
Siisi Cabdiweli Garyarasi.
Hoy hoy, Cabdiweli Garyarsi.
Siisi Cabdiweli Garyarasi.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiweli Ibraahim Garyare. Waxaad igu taqaaneen saxaafadda, iminkase waxaan u digan rogtay dhinaca siyaasadda oo aan doonayo sanadkan inaan uga qayb galo baarlamanka dalka Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan si dhaba u caddeeyo dadka aan rabno inaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya codkooda ku helno kuna noqono inaan nagula xisaabtamo ama igula xisaabtamo afar qodob. Qodobka koowaad, inaan xoogga saari doono nabadgelyada iyo ammaankooda, anigoo u mari doona laamaha ammaanka ee dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada, si loo xaqiijiyo dadkaasi inay ka nabad galaan 26kii sane ugu dambeeyey dilalka aanooyinka ay dhibta badan kasoo mareen iyo dilalka xagjirada iyo weerarada argixisada kusoo qaadaan, maadaama xildhibaanku uu yahay midka dhabta ay la xisaabtami kara laamaha ku shaqada leh. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dadka Soomaaliyeed ee dalkeena jooga kadib burburkii dalka Soomaaliya maysan helin waxbarasho tayo leh oo aada u ballaaran. Sidaa darteed waxaan rabnaa, oo weliba dhinaca dowladda kasoo gelaysa, waxaan rabnaa inaanu ka shaqeeyo sanadkan in waxbarashada Soomaalida kor loo soo qaado oo weliba la gaarsiiyo ilaa heer degmo iyo heer tuulo iyo heer gobolba, taasoo ay ka shaqayn doonto dowladda Soomaaliya, annaga oo xildhibaanada ah na aan gaarsiin doono deegaan kasta oo Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa dadkeenna waxaa halakeeyo dhibaato badan ku haya cudurro sahlan oo wax badan laga qaban karo, balse aysan haysan isbitaalada iyo xarumihii caafimaadka ay tegi lahaayeen. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii xarumaha caafimaadka loo ballaarin lahaa loona gaarsiin karta magaalo kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta, shacbiga Soomaaliyeedna ugu diirsadaan. Qodobka ugu dambeeya waxay noqonaysaa shacbiga Soomaaliyeed xildhibaanada markay doortaan iyo ilaa iyo maalintii ka degayaan 4ta sano xiriir ma laha. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan furan doono xafiis u gaar ah dhegaysiga iyo ka warqabka shacbiga Soomaaliyeed ee iyagu doonaya inay dowladda gaarsiiyaan fariimahooda dhabta ah. Sidoo kale xafiiskaas waxaan rabaa inuu ka shaqeeyo inuu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee ugu badan agoonta, waayeelka iyo kuwa aan waxba haysan.
Dadka gaaja iyo cudur gabadyowga noqon kara.
Garadkooda korin kara xilka guudka loo sudhay.
Ninka gudan karaya go'aankiyo codkaagaba Cabdiweli Garyarsi.
Siisi Cabdiweli Garyarasi.
Hoy hoy, Cabdiweli Garyarsi.
Siisi Cabdiweli Garyarasi.
Waa hagaag daawadayaal ama daawade, haddii aad goordhow nagu soo birtay, waxaad naga daawanaysaa oo aad nagala socotaa barnaamijka La Hadal RTN, waxaana si toos aad uga daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana marti noogu ah Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama musharaxiinta dhalinyarada ah ee u tartamaysa xilka aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya. Cabdiweli, haddii aan kusoo laabano barnaamijkeena qaybihii dambe inagoo sii aanbaqaadeyna, waxaa jira xildhibaano hore uga soo shaqeynayay aqalka ama golaha shacabka Soomaaliya, kuwaas oo isla haddaba sida muuqato ay kusoo laabanayaan kuraashtii ama xilalkii hore xildhibaannimada. Marka xildhibaannimadii oo xildhibaanadii hore oo muddo badan soo shaqeynayay iyo rag kaloo adiga aad ka mid tahay oo hadda saaxada siyaasadda ku cusub, sidee baad iskula jaan qaadi kartaan baa isleedahay?
Aada u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Marka anigu markaan ololaha ku jirnay ilaa haddana aan ku jiro, waxaan aaminsanahay in fursad la siiyo dadka aan 16kii sane ugu dambeeyey dalka siyaasadiisa aan ku jirin, si isbeddel dhaba uu u muuqdo. Oo maraan dadka maaragtay codka leh oo 51-da ah ama 14,000 ah codka bixinaya aan la hadlayay, waa anigii ku lahaa: waxaa dalambaabi jira, waxaa dowxumo naqaan kuwaa dibirkeenna helay, misinadii haal u qaba siday noo dabar jaraan, dadkiina la duubanow, dowladnimo ka dhowrayow, dowgaa lagu doogi waa doraad meeshaad marteen ayaa dib u taagantihiin. Hogaankan daalinkiyo dalaaliinta u dhiibanaa dalowga naga ridee, dadweynow maantadan miyaa dabinkiyo warmaha dalkeenna ka dhowranaa? Anaa daahiro waxtara, anaa dib u soo unkami, dilaacyada muuqda iyo kuwaan daymadu arkayn haddii ay daldalahayaan, duulow ha ka yeelinina dibnaha ay ka odhanayaan imaankooda kala duwane. Horta anagu aragtida aan ka qabay waxa weeye in aan dadkaasi fursad 16 sano ay soo joogeen aan fursad kale loo siinin oo dadka cusub fursad la siiyo. Haddiise ay dhacdo inay soo noqdaan oo iyaga kuraastii ay yimaadaan, ama aan isugu nimaan ama yaana isugu imaane, haddee waa inaan aqbalno dimuqraadiyadda. Qofkii la doortay waa xildhibaan, inaan xildhibaannimadiisa ku aqbalo. Donald Trump xalay waa ku guuleystay, Hillary Clinton waa u hambalyeysay. Marka aniga iyo asxaabta kale midna ma diidayo hadday kusoo baxaana inaan u hambalyeeno, weliba kula shaqeyno. Dimuqraadiyadana faraysa.
Waaya, musharaxiintiin ama musharaxiinta Soomaalida ee xilalka gaar ahaan aqalka hoose hadda u ordeysa ee u tartamaysa, waxaa la hadal hayaa inay lacago badan adeegsanayaan oo ergooyinkii ay soo kala jiidanayaan oo lacago ay ku kala badinayaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Haddii weli hadalkaasi wuxuu u muuqdaa un waa la yiri. Waxaan rabnaa dadka yiri iyo siday u dhaheen inay caddeynteedii iyo keenaan. Laakiin annaga waxaa naga go'an in dadka Soomaaliyeed codkooda nagu siiyaan kalsooni ay ku qabaan waxaan u qabanayn. Taasaa muhiima inay timaado.
Marka magaalada Cadaado oo aan la soconno in ciidamo AMISOM dhowaan la geeyey si doorashada goobaha ay ka dhaceyso ay u xoojiyaan, mar dhowna aad ka timid, maxaa xog oo naga siin kartaa qaabka loo qorsheeyey in doorashada ay u dhacdo iyo meelaha ammaanka iyo fariin noocaasa?
Horta waxaa aada hambalyo iyo bogaadin u mudan ciidamada ammaanka guud ahaan, gaar ahaan ciidamada Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay waqtiga adagna geliyey inay sugaan ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya. Gaar ahaan meesha hadda i weydiisay Cadaado, ciidamo Soomaaliyeed oo isugu jira military iyo nabad sugid iyo boolis ayaa waqti badan geliyey in aanu ammaan iyo nabad ku dhex soconno, uga dhex ololayno, dadka kula hadalno. Habeenkii labada, saddexda, afarta habeennimo ayaa socon kartaa Cadaada, meesha rabta tegi kartaa. Iyadoo sidaa ahayd haddana waxaa lagu soo biiriyey ciidamada AMISOM oo iyaga yimid oo la shaqaynaya ciidamada Soomaaliyeed. Marka cabsi iyo welwel dhinaca ammaanka ah meesha kama jira. Laakiin haddii qofkii raba inuu fidno sameeyo oo dhib sameeyo, haddii waqtiguu rabo samayn karaa, laakiin feejignaan dheeri ah ayay kolley ciidamada ammaanka ay qabaan. Aadna waa u rajeynaya inay ugu guuleysan doonaan.
Waaya Cabdiweli, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ama gebagabadii barnaamijka. Ugu dambeyntii maxaa jeclaan lahayd inaad kusoo gebagabaysid?
Waxaan kusoo gebagabayn lahaa fariin aan u dirayo madaxda Soomaalida, ama kuraasta ha ku fadhido maamul goboleed ama kuraasta dowladda ee waqtigeedu dhammaaday ha ku fadhido, iyo guddiga doorashooyinka iyo dadka codka leh. Waxaan leeyahay waqtigiina waa waqti kooban, kaga faa'iidaysta inaad dadka Soomaaliyeed isku soo duntaan, kaga faa'iidaysta inaad dadka Soomaaliyeed nabad dhex dhigtaan, kaga faa'iidaysta inaad taariikh laydinku soo xasuusto oo laydinkaga mahadceliya samaysaan.
Laakiin ha noqonina kuwa la haaraamo, kuwa magacooda marka la maqlo laga dido, kuwa magacooda marka la maqlo la habaaro. Xiliyadan oo kalena waa xiliyada ugu adag ee dadka Soomaaliyeed qalbiyadoodana la isku dhayi karo, la isku soo dhaweyn karo ama la kala fogeyn karo. Marka noqda kuwii isku dhaya oo dowladda Soomaaliyeed ee dhalan doonta u xaara waddo ay dadka Soomaaliyeed kusii hogaamin karto. Waa fariintayda. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo saameyn ku leh doorashada dowladda lasoo dhisayo waxaan ka codsanayaa, kula dardaarmaya, ma aha in annagana doortaan keliya, laakiin inay doortaan dadka Soomaaliyeed waxay ku badbaadi karaan oo wadajirkooda ku socon karaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa guud ahaana barnaamijkeenii La Hadal RTN oo caawa aanu uga hadlaynay arrimo ku saabsan doorashada aqalka hoose ee ka socota dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa saaxiibkii Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradii kasoo shaqeynaysay warbaahinta Soomaaliyeed ee haatan u tartamaysa ama u sharaxan qabashada xilka xildhibaannimada ee Soomaaliya. Cabdiweli, aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.